Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin adag u diray dadka sida sharci darrada ah ku dhisanaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo eegeysaa Safiya Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa digniin u diray dadka sida sharci darrada ah ku dhisanaya wadooyinka magaalada Muqdisho, xilli uu dhagax dhigayay wadada isku xirta saddex xaafadood oo ka tirsan degmada Waaberi. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay wadadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo bulshada ku dhaqan degmadan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, saakay halkan aan joogno oo aan furnay dhismaheeda waa waddada isku xirta saddexda waaxood ee degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag, Horseed iyo Maajo, oo kasoo bilaabanaya Fantona Oktoobar, dhirirkooduna uu dhan yahay 1 kilomitir iyo bar, taasoo kol hore, mudane guddoomiye, aan ku xarig jarnay inaan furno waddooyinka aan furno, aan tijaabo noo ahayd. Waddadii aan furnaa maanta dhismaheedu diyaar yahay. Muhiimadda laga lahaa waxay ahayd in isku socodka bulshada, adeegyada iyo amnigaba ay ka qayb qaadatay iyo bilic soo celinta caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi. Maanta dhismaheedii oo ah tijaabo kaloo ah in waddooyinka in la furo haddana la dhiso ee waddooyin muuqaal qurxuun leh la mari karo, bulshadii ay ka faa'iidaysan karto, adeegyadii isu socon karaan, inay noqoto inaan tijaabo kale u galno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa digniin adag u diray dadka sida sharci darrada ah ku dhisanaya wadooyinka caasimada Muqdisho iyo goob walba oo dan guud ah.
Waxaan kaloo codsanaynaa dadka waddooyinka dhistay ayagana inaan digniin adag u dirno tii u dambeysay oo ah cid waddo soo geli karta male. Gurigaaga hadduu dabaq yahay, 1 mitir haddaad soo gasho, waxa waa wixii ka yimaada adaa mas-uulka. Marka hore goob wadda ah oo dan guuda ha haweysanin, ha dhisanin, hana maaragtay muxuu ka qayb qaadanin in muxuu falalka noocaas oo kale ah.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.